Halkaasi ka bilaabataa miyaha?
Dee adaa ka bilaabay, dee gaalkii weynaaba ay soo qabtay baad tiri, markaa waa caadi, dambi dhaaf baa jiray.
Iyo Waa ku salaamay geesi, waa ku salaamay. Ani gaalada iyo garacdaba dadka laandheerahaan u aqaanaa. Haddaad ka xumaato buug ka qor, haddaad doonto iyo cayba soo qor fara badan.
Waan gartay.
Cariska kay celi.
Yaa?
Cariska kay celi.
Qolo ma tahay?
Ree qurac.
Iska kay celi baa tiriye, adiga qoladeeta anitaydaan kuu sheegay.
Reer Xasan Gantaal baan anugu.
Oo reerkaaga caadiga ma dafirtay, ma ka booday?
Dee isku reer baynu ahayn hadday reer reer gaadho baashu.
Abwaan, waxaan ku weydiiyey, heesaha uu Dhagax Buur ma soo dhaafaan miya?
Qoraxay baan ka bilaabay hadda.
Weliga iyaalaha adoo u heesayo Goday, u heesayo Cabdalle, u heesayo Cawliyahan, u heesayo, noloshayda kuma arkine. Adiga iyo ninkaan Xariir laleeyahayba goorma Dhagax Buur soo dhaafaysaan iyo Jarar?
Hadda heestii u dambeysay shidayay wixii Qoraxay iyo Qoraxay iyo Qoraxay iyo Dhagax Buur iyo Qabdahar ku jiray oo 10-ka milyan gaadhsiiyo, hees kale oo 10 milyan daawata xataa aan lahayn, halka keliya la soo shirtago baan Qoraxay keliya ku waday oona koob caanay ka hayn.
Hal Heesaad Qoraxay u qaaday, aniga marka maloog baad iga saartay, ii daar heesaad Qoraxay u daartay ama Goday u daartay aa u qaaday, bal ishid.
Maxay maqlayaan hadda?
War heedhe, heestan waan kula naqaanaa, heestan hadda ka hor baad soo qaaday.
Halkaa Hees baan walaal leeyahay halkaa hees
Dhul baad saa u wada martay, macnaha magac baad ammaantay, soo qaaday magaalooyin aad soo hadal qaaday buu magaca qalaafa ku jiraaye. Maqal, waxaan ku dhahay geela, buuraha iyo gabdhaha Ogaadeen, dhulka deegaanka ma haystay, Jarar unbaad ku faantaa adii Xariir. Goorma Dhagax Buur soo dhaafaysaan? Waxaan kaa rabaa sidii hadda uu Xariir heestii gabdhaha Jarar ugu soo qaaday, gobol aad ugu dhammaatay oo aad ka diyaarisay noo dar mala haddee.
Dee marka adigu hadda maxaa igu haysatay? Ma Qoraxay dhan baa igu
Annaga haddaan reer Cabdilla nahay, hal fanaan baa leena, waa Suldaan Seerar. Suldaanna waa ganacsade.
Aniga waxaad ii haystay, waxaad igu haystay ii kala qaad. Ma gobollada mid aan ku dhammaadaa iga rabtaa mise Qoraxay baad si gaara iga rabtaa? Anigu heese aan u qaaday way jiraan, haddayna ku soo gaadhin dee tabartooda iska yarayd. Waa kuwana kuwii ku soo gaadhay waad og tahay.
Okay.
Suldaan iyo Xariir iyo nimankaa ku qabsay iyagaa deegaanka u dhashay.
Xasanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Anu deegaanka waan u dhashay, laakiin kuma dhalan.
Xasanow, Xasanow, meeqa sanaa fanka ku jirtaa?
Anugu fanka niyahow maalin dhaweydna waad u gaftay, 20 sanaad ku jirtaa baad igu tidhi. Fanka anugu 4 sano, marka hal sana la igu daro 5 sanaan ku jiraa.
Shan baad ku jirtaa. Anigu fanaan miihi, anigu fanaan miihi. Markaad reerka u soo heesi weydeen baan hees soo qaaday. Waxaad ku qortaa Fillo Ogaadeen iyo Axmed Jabiyi Xuseen Oji, Dhagax Buur walaa Goday walaa dhulkiyo dhan, macalaa geeli, macalaa NFD ba ku soo heesay. Hadda daar 7 sanaad ku jirtaa, heesteedaa hees u dhiganta. Haddaa halkaa ka daartid, 20 libaax baa hadda ani kugu dhufanayaa.
Maxaa la yidhaha baa tidhi heestaada?
Filla.
Haddaba soo galay.
Filla Oji baa la dhahaa, Filla Ogaadeynaya, Axmed Jabiyi Xuseen Oji. Hadda dar halkaa heesa anoon fanaan ahayn aan isku kala bixiya hees u dhiganta. Haddaa halkaa ka daartid, wallahi qolka intaan soo xiran 10 libaax kugu dhufanaya red no.
Maadaa qoro markaa heestaa mise Axmed
Anaa qoray, anaa mu'awir ka ah, anaa editor ka ah, aniga Axmed Jabiyi. Hadda daar.
Maxaan qoraa baad?
Filla Ogaadeynaya, Axmed Jabiye iyo Xuseen Oji.
Aamus haddaba, maantay farahayga soo gashay. Dee Xuseen Ojiyo, haddaad 10 heesood lahaan lahayd maxaa nagu samayn lahayd? Hal hees baa YouTube kugu jirta, faqfaqdaadi baan shaha ka cabi lahaa.
Inaadeer, anigu fanaanba miihi. Wax reerka u heesa markaan waayaa iskala bixiyey. Balaaya fanaan noqota. Markaad Dhagax Buur soo dhaafi weyday baan iskala bixiyey, mar dambena soo heesi mahaye. Daar aduu heesta.
Soo heestay.
Dhagayso, intaan Dhagax Buur tagay baa haddana waxaan imaaday Gaarisaan imaaday.
Ilaa hadda Dhagax Buur ma maqal anugu.
Maya, firi, daanta NFD ilaa Ogaadeeniya, ninka daadsare ku doobiya dah ma saare oji baanahay. Ma isu keeni kartaa? Xagga intaan tagon daruur dhigta oon Jubbaland tagan soo laabtay.
Markaa Dhagax Buur soo dhaafi weydi.
Daruurtaada iyo deegaankaaga Oo anigu ilaa hadda gurdumina ka
Markaa Dhagax Buur soo dhaafi weydi inaan iskala anigu fiiri, ma lifekaan idinka difaaca, ma xagganaan joogaa, ma xagga idinka soo heesaa? War Dhagax Buur soo dhaafa.
Anigu Godayna kaama maqal, Galadiidna kaama maqal, Gaajaca Ogaadaya waa la wada leeyahay.
Heesta waa socotaa, Axmed. Ila tasho, ila tasho, ila tasho, waa socotaa heesta, siida ha gardaraanina socota. Warniyo fiiri, Xuseen maaha qofka heesaya. Day Jubbaland baan tegey ilaa iyo deega waxaan tegey Ogaadeeniyaan tegey, waan soo laabtay, NFD baan haddana imaaday. Ninka daadsanee ku doobiya dah ma saaree, oji baan ahay baa haddana kuleeyahay, waxba kama bedeli kartid markaa Dhagax Buur soo dhaafi weydi.
Horta aniga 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 iyo Suldaan iyo Xariir iyo fanaaniinta waxaanu 10-ka sano usoo heesaynay horta
Waxba eber baad haydeen de.
Runtaa kuu sheegaya, credit-ka waa kugu shubaya maanta. 10-ka sano waxa qayladaadii hal sano socotay baa naga faa'iido badan. Laakiin annaga ha isku kaya ququdinin, hibadanadu waa mid gaara, lama taabtaan weeye. Wax annagu wax aadan samayn karin weeye, rifan iyo lifan ka weyn wax annagu eeg.
Tol beele walay dadkayga Ilaahay
Bahasha haddaanu imika inteenu haddaynu idhahno tolka Xuseen oo jibaan haddii lagu wada heesa la yidhaahdo, yaa dadkii u maqan iyo deegaankiisa laynaga qaadan maayo Oromada iyo Canfarta. Annagu meelo kor aanu ka heesnaa.
Yaad ka heestay dee? Raxan weyn baad u heesaysay adoon Qurayshtii qoraxay hees u qaadin baad Baydhabo ammaanaysay.
Darxaweynta afaaraheeda hadda haddaad gasho way isku dhaceen.
Dee Maya, ina adeer John muxuu ahaa, Cali Albashiirkii Suudaan baad u heesaysay. Goormaad reerka u heestay? Dhagax Buur goormaad soo balday sawirkiisa meesha.
Shaarad, TikTok socde.
Tol beelay, tol beelay, tol beelay, in adeer gadbadii sokorteed waa ku ag talle, webiga ku dar.
Aniga madaxweynahayga iyo dadka deegaankaygii ee horta waxaa u dambeeyey ninka la yidhaahdo war ma sheega talo madaxweynahayga dadkii u dambeeyey nin dowladda bay dadkii moodayaan ninkayga meesha iska soo fadhiya mala yacniga. Horta sideedaba in adeerow anigu dowladihii laysku haystay anoo hal guri ka dhisanin bay iga dumeen, iyagoo markaa ila soo xidhiidhayo oo isleeyahay aad ka qadiisid bay qolyo igu direen. Tan dambana daaqadaha dadka hore laga geli jiray albaabadiina waa iga xidhatay. Sideedaba fanaaniinta anigu waxaan ku jiraa daawaha sidoo gabadhidooda ku wada ee iyagu marna buurta ka saara, marna dhiiqada ula galo, mar ma garanaysaa. Haddaa aragto anoo la qaraabanayo Murullaan u heesaa, Ajuuraan baan u heesaa, waxaan u heesaa ummadda Ilaahay, dad aan fanka un ku bartay oo ciidda ka badan oo laandheero oo Soomaaliya aan u heesaa. Laakiin adigu waxaad rabtaa in la taagnaado Qorax iyo Dhagax Buur, ummaddu qabra waddanku xataa Shilaabe iyo away dadkii Ilaahay ee kale. Maxamed Subeer baad kusoo koobatay ilaa Xuseen Ojiyo.
In adeer, aniga Maxamed Suweer iskuma soo koobin. Anigu Muqdishoaan joogaa, Jabuuti baan joogaa, shacab baan leeyahay. Masaakiinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baa walaaladay ah. Waxaan caawin karaan caawiyaa. Qabyaaladiista qalbi xunmi ihi. Haddii social mediaha maanta la bixiyo best human, bila'aadankii ugu wanaagsan haddii maanta la bixiyo, koobka anaa la isiinaya. Qofka ugu xunna anaa qaadan, qofka ugu wanaagsanna anaa qaadan. What you gonna do? Marka maxaa ka bedeli? Ka ugu xunna koobka anaa leh, ka ugu fiicanna koobka anaa leh, labada koobba anaa qaadanaya. Anu adi laakiin waxaan kaa waayey Dhagax Buur soo dhaafoo reerka u hees oo gabdhaha Ogaadeen u soo heesa. 20 sano waxaan taaganahay own gabdhaheenna reer Ogaadeen iyo reerkan gablamay.
Reerka idinka caydh iyo curyaamama ka dhigo 9 milyan baad dhaafin laadiin. Heestaan kolley waa badisaan amaad iyagana badisaan oo 30 milyan gaadhsiisaan.
War markii hore gabdhaha reer Ogaadeen iyo dhagaha iyo xanuujisa, hadda hees kalaa lagu soo daray, gabdhaheena cabdikuumada iyo jamacadda qaruxda u sito. Haye, goormaa loo heesi Salaxaad ilaa iyo meelaan ogahay laga hidda Xamara gasaangas ilaa iyo fiid goormaa loo heesaya marka waa
Aanu caawa aanu xogtaada ogaano heesaha fefareedkaaga aanu ogaano. Xuseen Ooji, ummad baa kugu xidhan, dad badan baa raba inay xoogo badan kaa ogaadaan. Waxaan rabaa deg deg inaan kugu gaado fefared fanaan aan kuu shido, godobtaa iska qaado. Kolley anugu kuma jiro, waan ka baxsanaya fanaaniinta. Halka fanaanka aad rabto inaad shaarad u samayso waa kuma aan kaaga shido?
Fanaan ah? War aniga fanaan aan taageeraba ma jiro.
Haddaan xumaysay, haddaan xumaysay, waa soo noqonaya anigu.
Maya, wallaahi.
Waan soo noqonaya.
No. Maya, fanaan aan taageero ma jirto. Ma been baan sheegaa? Heesaha heestii aan jeclaado waan dhegaystaa aniga. Anoo kala tashanin baan dhegaysanaya. Heestii aan jeclaado waan dhegaystaa. Hadda maalin dhowta Maslax Mideeya hees soo qaaday, waa ka helay, wiig baan dhegaysanayay.
Waan kugu xameynayaa.
Omar Barbar way leeyihiin dadku.
Ya.
Waa Omar Barbar bay leeyihiin.
Markaan aniga Omar dhegaysanayo, ma taqaanaaye, maan Binti Cumar Gacal iyo heesihii hore, dadkii hore maan dhegaysta aniga. Omar hadda ma fanaanba, waa mujaajiliiste. Waj wuxuu yidhi ma dhici kadhiyo, waa dhici kadhaa, wajidhe waa isku qaban jidheen ilma aan kirin. Waxaa hadda ninka hadda qaadaya, war ninkaa waa majaajiliiste, fanaan ma aha. Dad hees buu qaaday Barbar la yidhaahdo, dadka haween uu laayay baa isbitaalka tiiba weli.
Waa kusoo jeediyey. Waa kusoo jeediyey.
Haween uura oo carruur Carruur ka soo dhacday.
Wallaahi waan ku laxamay.
Omar baa dara in dhiig loo qabsado, wallahi billahi taala.
Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku laxamay, nin baa kusoo jeediyey. Heestanaaba niyo iga gala maanta iga horreysa haddaan ku dhaha ka warran niyo update ma ihiba.
Dunida maamula laga.